Alxamdu lilah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 6 ee ka mida bilowga suuratu Almaa'ida qaybaheeda hore. Qaala Allahu tacaala: Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, idaa qumtum ila asalaa, marka salaada u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiinna maydha, wa aydiyakum, gacmihiinnana maydha, ila almaraafiqi, ilaa suxullada, wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinnana masaxa, wa arjulakum, cagihiinnana maydha, ila alkacbayni, ilaa kuraamaha ama caqawyada hoose. Wain kuntum junuban, haddii jinaabo leedihiinna, fadaharuu, maydha. Wain kuntum mardaa, haddaad tihiin kuwa buka, aw calaa safar, ama socdaal ku jirtaan, aw amase jaa'a uu yimaado axadun minkum, mid idinka midii uu ka soo baxo, min alqaa'idi, suuliga iyo xamaamka, aw laamastumu nnisaa, ama aad dumarkii taabataan, falam tajiduu maa'an, oo aydaan biyo helin, fatayamamuu, waxaad doonataan, saciidan dayiban, ciid nadiifa, ciid wanaagsan, famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna ku masaxa, wa aydiikum, iyo gacmihiinna, minhu, ciiddaa qayb ka mid ah. Maa yuriidu llaahu, Ilaahay ma doonayo, liyajcala calaykum, dushiinna inuu saaro, min xarajin, wax cidhiidhiya, walaakin yuriidu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyudahirakum, inuu idin nadiifiyo, waliyutimu nicmatahu, iyo nicmadiisa inuu idin dhammaystiro, calaykum, dushiinna, lacallakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, waxaa xustaan dad yahow nicmaduu Ilaahay idin siiyey, wa miihaaqahu, ballankiisiina xusa oo ha ilaawina, alladii ballankaasoo waafaqakum bihi, Ilaahay uu idinla galay, id wakhti buu Ilaahay ballanta idinka qaaday, qultum aad tidhaahdeen samicnaa, maqallay oo waadacnaa, aqballay oo yeellay. Wattaquu allaah, Ilaahay ka cabsada, ina Allaaha caliimun, Ilaahay wuu ogsoon yahay, bidaati suduuri, waxa laabaha ku sugan. Aayaddaa lixaad waa aayatulwuduu, aayadda loo yaqaano aayadda weysada, dahaaraday ka warramaysa. Weysada fadligeeda iyo faa'iidooyinkay leedahay waxaynu ku soo marnay aayaddii tan oo kale ahayd suuratu nisaa, fadaa'ilkeeda faraha badan iyo qofku caafimaad ahaan iyo ruux ahaan labadaba wuxuu ka faa'iidayo, fawaa'id ruuxiya wa fawaa'id jasadiya intaba. Halkanna waa fawaa'idkii fiqiga ahaa. Dadkii alla yaqaankaa Ilaahay rumaysnaa buu Rabbi u yeedho, wuxuu yidhi: dadkii Ilaahay rumaysnaayoo marka salaadda isu taagtaan xubnihiinnan maydha. Xubnaha la maydhayaa waa kuwe? Afar buu halkan Ilaahay sheegay: waa wejiga, gacmaha, madaxoo la masaxo iyo cagaha. Madaxana waa la masaxayaa, cagaha iyo wejiga iyo gacmahana waa la maydhayaa. Maydh iyo masaxaadina way kala duwan yihiinoo dee maydhigu waa meel biyo badanna lagu shubay lana jijibiyey oo la xoqay ama gacanta lagu adkeeyey. Masaxaaduna waa qoyaan la dulmariyey meesha. Waxay markaa aayaddu tilmaamaysaa arkaantii weysada. Afar way caddaysay, labana waa laga fahmayaa. Waa lix arkaanta weysadu, culimadu say u badan yihin.
Waxaa laga fahmayaa oo u soo horreeya niyada, oo mar hadduu Ilaahay yidhi kol haddaa u kacdaan salaaddii, macnaheedu waxa weeye qofku niyola-aan ma kaco. Waxaana sii adkeynaya xadiidkii saxeexa ah uu nebigu yihi innama alacmaalu binniyaat, camal oo dhan innamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat, camalka ansixidiisu wuxuu ku xidhan yahay niyo. Kaa waynu ka fahamnay. Afarna waa kan Ilaahay u caddeeyey, waa shan. Waxaa lixaadoo laga fahmaya altartiib, in la isdaba dhigoo la kala habeeyo, oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam abda'u ama ibda'uu bima bada'a allaahu bih, waxaan ka bilaabayaa shaygu Ilaahay ka bilaabay, muhiimaddeeday leeyihin. Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, markuu nebigu ficil u turjumaya aayadda ah. Markaa mar hadduu Ilaahay ka bilaabay, nebiguna sidii oo kale maray oonu marnaba kala horraysiin, tartiibtuna waa laga maarmaan. Tiirarka weysada culimada qaarkood waxay ku daraan bisinka, qaar ka midiina waxay ku daraan dalkiga, oo ah dee xubinkii inaan biyuhun saa loo dhex gelinine, mar haddii maydhi Ilaahay uu maydha, dee in lagu jejebiye gacmaha. Qaarna faral bay ka dhigaan, laakiin sunanimadiisa waa la isla waafaqsan yihi. Bisinkana dee xadiidka nebigaa sheegaya. Marka waa laga yaabaa qaarkood waxa ay ka dhigeen sunne inay kuwa kalena waajib ka dhigaan. Intaas waa inta muuqata weysada. Markaa waa inaad ogaataa inay leedahay shuruudo iyo waxyaabo buriya iyo sunnayaal. Faahfaahinteedana fiqiga iyo cilmiga axkaamta laga raadin, inaad barataana waa waajib. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Wixii aan waajibku kuu dhammaystirmaynin la'aantii, isaga laftiisa in la bartaabaa waajiba. Weysada iska wad iyo salaada iska wad, haadaa mush saxiix, sax maaha taas, laakiin cibaadada cilmigeedu waa waajib, la soco. Marka in aynu soo koobkoobayno tafaasiishii fiqiga ahayd wakhti uma haynee, aynu ishaari karnaa waa kuwa ah ilaa 14 meelood oo aqwaasha culimmadu ay jiraan. Mid ka mida waynu sheegno, waa arkaanta weysada. 13-ka kale ee khilaafka ay ka leeyihiin culimmadu aayadda haddaynu dul marno, marka hore Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, gacmihiinna maydha buu ihi ila almaraafiq, ilaa suxullada, waa kow. Marka ilaa ma tii gaayada ahayd baa mise macnaheedu waa bimacnaa maca? Culimada qaar ka midii waxay leeyiin waa in la gaadhsiiyo uun, waxba waajib maaha in lagu daro suxulka, ilaa buu ila Ilaahay sheegay. Ilaaduna ma faa'iidaysto gaayada iyo muqiigu inay isdhex galaan, ka la soo wadiyo ka lagu wadaa inay isdhex galaan waxba shardi maaha. Fuqahada qaar ka midii sida madhabka shaaficiyada oo kale waa kuwa maca ka dhiga, ila almaraafiqi, maca almaraafiq, marka suxulka laftiisa baa lagu darayaa. Waxa halkaa culimmadu ay sii weydiiyaan ila almaraafiqi iyo ila alkacbayni iyo miyaa la dhaafin karaa mise waa in lagu egeeyo? In badanoo aimada ka midii waxay leeyihin waa in la dhaafiyaa waa sunne. Waxay deliishanayaan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa, Abi Hureyra uu warinayey, uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min ahari alwuduu. Ummaddayda waa loo yeedhayaa maalinta qiyaamaha iyaga oo xubno garan, wejigooduna iftiimayo raadkii weysada daraaddeed. Mudrajun fii aakhiri alxadiid ayuu Abi Hureyra sameeye, wuxuu ihi: faman istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal. Haddaba dad yahowka caddaankiisa ama iftiinkiisaa kordhisan kara oo kordhiso. Asxaabtuna siday naska u fahmeen baynu u fahmaynaa. Marka waa in la kordhiyo oo kor loo dhaafiyo kuraamaha iyo suxullada ayaa laga faa'iidaya. Xadiid kale Abi Hureyra uu warinayo, saxiixu Muslim ku suganna, wuxuu tilmaamayaa: tabluqu alxilyatu min almu'mini xaysu yabluqu alwuduu. Maalinta qiyaamaha qurxinta qofka la qurxinayo, dahabka iyo lacagta iyo qalabka loo gelinayo qofkan ahlujannaha muuminka ah, waxay gaadhayaan halkii weysadu ay gaadhi jirtay. Kordhin baa laga fahmaya, kaana iska kordhiso wey, inaad kordhisataa lagu dhiiri gelinaya. Wamsaxuu biru'uusikum, ba'dani ma ilsaaqiya mise waa tabciidiya?
Waa masalada labaad. Qaar ka midii waxa ay leeyihin waa ilsaaqiyo, waa in lagu dhajiyo uno madaxa dhammaantii baa la wada masaxaya, siduu nebiguba iqbaal iyo idbaar ugu sameeyey u wada masaxay. Waana jumhuurtu say u badan yihiin culimadu, xadiidka saxiixiina ayidayo ay deliishanayaan. Shaaficiyadii rag ka midii waxay leeyihiin iyo axnaaftu waa tabciidiyo, barh ka mida inagu filan haddaynu masaxno. Waxay deliishanayaan xadiidkii kale Mugiiratu bnu Shucba uu warinayuu sheegayay nebigu intuu fooda masaxay inuu cimaamadana masaxay. Marka waxay leeyihiin haddii uu waajib yahay madaxoo dhammaantii oo la wada masaxaa, dee intayna fooda kumuu kaaftoomeen. Kuwa kalena waxay leeyihiin cimaamaddu masaxaa wakiilka ah, in la wada masaxa ayaad u daynaysa. Wa arjulakum wa arjulikum, quraada qayb ka mida waxay akhriyayaan wa arjulikum bay akhriyayaan. Wa arjulakum haddii la yidhaahdo wuxuu raacayaa maydhada. Wa arjulikum haddii la yidhaahdana dee madaxan kasrisan bay ayuu ku cadfamayaayo masaxa baa laga fahmi karaa bay leeyihin. Sidaa waxaa ku tegay Ibnu Jariir Atabari iyo shiicada, laakiin culimada Ahlu Sunna Waljamaaca, muslimiintu iyo fuqahadu waxay isku raacsan yihiin in la maydhayo gacmaha cagaha. Xadiidka Nebi Maxamed baana u daliila. Markii baabka masaxaaddu waa gaar, laakiin waysada asalkeeda marka la eegayo cagaha in la maydhaa waa waajib, oo xadiidka saxiixa lala akhriyaya aayadda. Oo haddaa maxaa lagu macnaynayaa qiradan iyaduna mutawaatirada ah ee sugana kasraha sheegaysa? Waa baabulmujaawara bay yidhaah. Af carabigana way ku jirtaayo, erey erey lafdiga looga egeysiye laakiin macnaha ka duwan. Oo iminka biru'uusikum wa arjulikum xagga kasraha iyo hoos dhowga way isaga eg yihiin, laakiin macni bay ku kala duwan yihiin. Oo taa horena waa masaxa, tan dambena waa maydha. Af carabiga waxaa la yidhaha haadaa juxru dabbin kharibin, kani waa god bahal, bahashaa la yidhaahdo dabbida maasal cagalayda. Kharibun halkii laga odhan lahaa ayaa kharibin la yidhi. Markaa kan ku xiguu la icraab yahay, laakiin ka horuu sifo u yahay. Ila alkacbayn waa la maydhayaa, iyadana waa maca alkacbayn. Wain kuntum junuuban fadaharuu, taasi waa weysadii oo halkaasay ku dhammaatay. Haddii jinaaba jirto waa la maydhanayaa. Jinaabaduna dee qofkiioo biyihii taranku ka yimaadaan ama galmo sameeyo weeye, yaan biyaba ka imanina. Waxaa dhici karta markaa qofkii inuu biyihii ama kari waayo isagoo haysta, ama isagoo u baahan oo xadath macnaha uu hayo oo ku waajibay maydhi inuu biyihii waayo. Marka hadduu biyihii waayo waa gebagabaysi. Hadduu isagoo haysta xanuun hayuu isticmaali kari waayona waa gebagabaysanaya. Wuxuu ku gebagabaysanayaana waa carrada iyo ciidda nadiifta ah. Ruqsaddaasuu Ilaahay bixiyey. Marka tan oo soo horeysa waa gooniyo, wain kuntum mardaa fatayamamuu saciidan dayiban, iyadu waa gooni. Haddaa bugtaan oo bukaan jiro oo ciiddii isticmaali kari weydaan, ciid macnaha isticmaali kari weydaan biyihii, ciidda u qastiya buu lahay. Marka waxay isweydiiyeen bukaankaas ma bukaan oo mutlaqulmarad, ma bukaan oo dhan baa mise waa bukaan gaar ah? Waxay u badan yihiin inuu yahay bukaan gaaraho ka mashaqa ka imanayso. Markay mashaqo iyo dhibaata kugu imanaysa ama cudurkii kordhaya ama bogsashadii dib dhacayso waa markaa. Laakiin gowskaasaa ku xanuunaya ama duraybaa ku haya ama waad yara yaroo xumadaa ku hayso, waad iska maydhanaysaa markaa. Safar baa jira, safar aw calaa safar falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiban. Qofku hadduu safar ku jiro oo aanu biyo helin weeye markaana, oo hadduu negi yahay ka waran markaana oo aanu biyo helin oo xaafaddiisii uu joogo, daa macnaheedu markaa waxa weeye iyadana waa inuu gebagabaysto. Haddaa maxaa loo sheegay safarka? Haddii markaynu xaafadaheenna joognaba aynu biyo weynaba aynu gebagabaysanayno, safarka muxuu Ilaahay u sheegay? Culimmadu waxay leeyiin waxaa loo sheegay sida qaalibka ah safarow biyo la'aan baad aana u tahay. Inta badan markuu qofku musaafir yahay biyo la'aan buu u dhow yahay, saa daraaddeed baa safarka loo calaamadiya. Safarku gooni kuma aha gebagabaysiga marka biyo la waayo.
Isagana khilaaf ka joogaa waxa weye, ma mutlaqu safar oo dhan ba ah mise waa safar gaara? Maya, waa safarka dheer ee mashaqada le wey ee intii salaada lagu gaabin jiray ah. Aw jaa axadu minkum min alghaa'iti, waa xamaamkii ama suuligii meeshii lagu xaajo gudanayay. Markuu qofku ka yimaado biyana aanu helin, markaana waa gebagabays, macnaha weysadii baa kaa jabtay, xamaamkaad ka soo baxday ama halkan baytalmeygiiyo suuliga la idhaah, waxaad ku weysaysatana ma haysatid. Marka waxaa kuu bannaan istijmaar iyo tayamum. Istijmaarku waxa weeye inaad isticmaasho wax qaalica ama kaa jara wasakhda, wasakhda kaa soo baxday wax kaa nadiifiya ayaad isticmaalaysa, dhagaxaan, qoryo, waraaqo, halkan kale la yidhaahdo jilicda sana iminka saftiga la yidhaahdo, waxaasaad ku nadiifinaysa adigoon biyaba u dhaqaaqin. Markaasaad gebagabaysanaysaa, warkaagu u dhan yihi. Mar haddaad biyo weyday salaadiina sooma celinaysid. Xataa haddaad biyo hesho aad waxaa qallalan isticmaasho ma soo celinaysid. Qalad bay taa dadkeenu ka fahmeenoo, hadduu qofku maalan wax qallalan isku nadiifiyo markuu xamaamka galo, waxay ku odhanayaan maan isdijoonin, markaa salaaddii buu soo celinayaa qofka ama tukanba maayo. Aw jaa axadu minkum min alqaa'idi, mid walba waxa u taalla, falam tajiduu maaan, aw laamastumu nisaa falam tajiduu maaan, ama dumarkiibaa taabateenoo biyo maydaan helin, markaana gebagabaysta. Iyadana waa meelaha khilaafku ka jiro. Madhabta shaaficiyadu waxay idhaahdaan waxa weeye taabashadii dumarka sidaa gacanta loogu taabanayay baa weysadii jebinaysa, oo gabadhiina way ka jebinaysaa, ninkiina way ka jebinaysaa. Laakiin daliilku wuxuu xoojinayaa, culimmaduna u badan yihiin, taabashada halkan ee Ilaahay uu sheegay inay tahay tii galmada. Intuu qofku galmo sameeyo, markuu biyo waayo ha gebagabaysto. Qofkii jinaabada lahaa siduu maydhigu waajib ugu ahaa, markuu wuxuu ku maydho waayo, fatayamamuu saciidan dayiban, wuxuu isticmaalayaa ciiddii nadiifta ahayd. Shaaficiyadana warku wuxuu ku soo ururaa marka la dawaafayo, gaashaanku markaasuu soo gaabtaa. Ninkii dagaalka galay wuxuu hi fulayga ahaa, arrimikuu gaashaanka arrimikuu soo gaaban doonaa buu gaashaankaasi, markii hore uu yaro ballaadhnaa, imikuu soo ururi balaa ku dhacda. Markaasaa la yidhi sidee yeelaysaan dee gabadhii iyo ninkii kolleyba kol hadday dawaafayaan istaabasha waa laga maarmaan. Qaarkood baa markaa hangolofis gashaday, bahalahan gacmaha la gashado. Fuqahadeennii hore qaar baa gacmaha sii gashan jiray, gacmogashi baa soconaya, waad ixraamantay. Marka waxay ku daayeen iyadana waa xaalad khaasa bay idhahdaan taasi. Mar hadday khaas tahay jumhuurtumaa la raacayaa. Calaa kulli xaal inaanay taabashadaasi jebinayno. Nebigu waa kii xaasaskiisu isagoo tukanaya taaban jiray, waanu dhunkan jiray, waxna ma weysaysan jiray. Masaladaa raajix waa qowlkooda waa daciif shaaficiyada. Meelaha la isku khilaafay waxaa ka mid a falam tajiduu maan, oo aydaan biyo helin, hal haadaa xukman aw xaqiiqa? Biyo la'aantu marka la yidhi biyo aydaan helin, ma xukman baa mise waa xaqiiqatan? Ma marka biyo dhaba la waayunbaa la gebagabaysan karaa, mise iyadoo biyihii la hayaba haddii xukum ahaan loo waayo waa la gebagabaysan karaa? Waxaa macnaheedu uu yahay, maalan biyihii baa la haystaa, laakiin waxaa loogu baahan yahay cabitaan iyo waxkarsi. Markaana waxaynu ku weysaysanno iyo waxaynu cabno cunadana u isticmaala inooguma qaybsamaya. Marka biyaba aan hayne eh, laakiin macno ahaan waynu weynay, kol haddaanay dahaaradii iyo cunadii u wada qaybsamayn. Marka in biyo la'aani jirtuunbaa laga soo qaadaya, waa la cabaya, waxbaa lagu karsanaya, xoolaha la waraabinaya, waana la gebagabaysanaya. Falam tajiduu maan xukman baa soo geli karta markaa haddii baahi jirto. Fatayamamuu saciidan ayiban. Saciidku muxuu yahay? Kullu maa sacida cala alard, shay kastoo dhulka dushiisa saaran. Af carabigana waa yahay, culimada qayb ka midana way ku fasireen, waxaanay daliishadeen Nebi Maxamed oo gidaar ku gebagabaystay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa wax kastoo dhulka ka sarreeya. Aimada qaarkood sida shaaficiyadiina waxay leeyiin waa ciidda. Labadaba waa suuragal inuu ku gebagabaysan karo qofku. Dayiban, dayibka macnihiisu waa maxay? Aimada qaarkood waxay leeyiin waa nadiif oo inaan nujaas iyo wasakh ahayn. Qayb ka midna waa inuu waxay leeyiin waa inuu xalaal yahay. Labadaba isku dar, maxaa kuu diidaya? Waa ciid nadiifna oon wasakh ahayn.
Ama saciid, wax dhulka ka sarreeyo wasakh ahayn. Xalaalna waa inuu yahay oo meelaad dadka ka boobtay waa inaan ahayn. Famsaxuu biwujuuhikum, wejigiinna ku masaxa, gacmihiinna ku masaxa. Minhu, wejiga, gacmaha iyo minhu, saddexdaasina waa masaa'ilka mukhtalafka, oo wejigii iyo gacmihii marka lagu masaxayo ma mar keliyaa lagu masaxayaa mise waa laba jeer? Qole waxay leeyihin sida madhab shaaficiya laba jeer, waa darbatayn, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, marna waa wejiga, marna waa gacmaha. A'imaduse waxay u badan yihin inuu mar keliyahun qofku intuu soo qaado wejigana marinaya, gacmahana marinaya. Xadiidka saxiixaynkuna saasuu ayidaya. Minhudani ma ibtidaa'iya mise waa tabciidiya? Marka qolyaha le saciidkaasi waxa weeye wax kastoo dhulka ka sarreeya, waxay leeyihin waa ibtidaa'iya, waa shayga xaggiisii uun, shaygaasuun ka soo saa u taabo, ka soo celi. Kuwa kale waxay leeyihin waa tabciidiya, minhu ay min bacdi saciid, ciidda waa in wax kaa soo raacaan, min bacdi turaab haba yaraadeen. Marka masalooyinkaasoo mid walba qowlka raajixa aynu sheegnay ayaa ku jira ilaa 14-kaas meelood. Marka waxaad arkaysaa khilaafka had iyo jeer culimada dhexdooda asbaabtiisa ama sababaha keena waxaa ka mid ah khilaafun fii fahmi nas, khilaaf sababtiisu ay tahay naska sida loo fahmaya ama daliilka. Daliilku waa caynkan uu sheegayaa iyo me sidan uu sheegayaa, iyo khilaaf sababuhu hubuutu nasi wa cadami, naska wuu sugan yahay iyo kani ma sugnaa. Qolada tiri wuu sugan yahay way ku xisaabtamayaan, kuwa kale kuma xisaabtamayaan. Iyo khilaaf sababtiisu ay tahay tarjiix iyo la'aanti. Qolyaha qaarkood daliilkaa way iskaga tegayaan oo way kala tarjiixinayaan, qaarna way jamcinayaan oo waa lagu wada camal falayaan. Marka waxaan uga jeednaa in loo cudurdaaro culimada had iyo jeer marka ay khilaaf leeyihin, hawadooda iyo rabitaankooda wax ku salaysan maaha, laakiin waa dadaal. Maa yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj, Ilaahay cidhiidh idin lama doonayo, walaakin yuriidu liyudahirakum waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Dahaaruu Ilaahay idinla doonaya, nicmuu Ilaahay idinla doonaya iyo inuu idin nadiifiyo. Nicmada Ilaahay uu idin siiye xusa, ballankiisiina xusa uu idinka qaaday. Marka nicmadaasi waa tii islaamka asxaabtu Ilaahay la hadlaya, ballankuu ka qaadayna waa baycatu ridwa, baycatu alcaqaba, heshiisku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtii la galay reer Ansaareed markii uu Maka ka soo hijroonayey. Heshiis bay la galeen, waxay idhaahdeen: Madiine kaalay, waxaanu kaa difaaci doonaanu ballan ku qaadaynaa wixii aanu carruurtayada ka difaacno, garabkaaga ka bixi mayna, gaashaan baanu kuu nahay. Ballankii aa Ilaahay la gasheen waa kii rasuulka lala galay, id qultum samicnaa wa adacnaa. Waxay ballan kula galeen Nebi Maxamed markay soo dhoweynayeen, ballan waxaanu kugula gallay waxaanu ubadkayaga ka difaacayno inaanu kaa difaacno, ku maqalno, ku dhegaysanno. Wattaquu llaha ina Allaha caliimu bidaati suduur. Aayaddaasaa Ilaahay uu raaciyey axkaamtii iyo waajibaadkii ummadda saaraa inay ku salaysan yihin daacat Allahi warasuul, Ilahay rasuulkoo la adeeco. Wallahu aclam.